Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in maanta si xooga uu la wareegay xafiisyadii uu ku shaqayn jiray maamulkii ka horreeyey. Arrintan ayaa timid kadib markii magacaabista guddoomiyahan ay saameyn xoogan ay ku yeelatay isqabqabsiga maamulkii hore ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Khaalid Ilka Case oo inoogu soo warrama gobolka Hiiraan ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Waxaa maanta si rasmi ah u furmay xafiisyadii maamulka gobolka Hiiraan oo xirnaa muddo ka badan 30 maalmood, islamarkaana u xirnaa gudoomiye Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isagoo diidanaa xilka qaadisii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo ku sameeyey 8dii bishii lixaad ee sanadkan. Ayaa waxaa maanta si rasmi ah ula wareegay xafiisyadii maamulka gobolka gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo isagu muddo bannaanka ka joogay xafiisyada maamulka, islamarkaana sheegay inuu u dul qaadan waayey in muddo ka badan hal bil ay sii xirnaadaan xafiisyadii maamulka gobolka ee lagu adeegi lahaa bulshada gobolka. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo warbaahinta kula hadlay xafiiska gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyay ay furan yihiin dhammaan xafiisyadii maamulka gobolka, lana bilaabi doono shaqooyinkii bulshada. Waxaana hareerihiisa fadhiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo kulan kula qaatay xafiiska xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan markii ugu horreysay aan isugu nimaado xafiiskii maamulka gobolka Hiiraan oo aada ogtihiin oo muddo aan isleeyahay waa bil ama ay wax la jiraan inuu xirnaa oo aanay wax shaqaa aanay ka socon, inaan maanta iskugu nimid halkan inaanu iska wareysano sidii dib loogu furi lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolka u hayay dadka, maxaan ku rahdaa, reer Beledweyne iyo dhammaan reer Hiiraan. Walaalayaal, sidaa ogtihiin xilku waa meerto, qof lahay ma jiro, qolo lehna oo gaar u lehna ma jirto. Ninba maalin ayuu soo maraa, wuxuuna ka qaataa taariikh oo xilligaas uu meesha joogay uu sameeyey, ama waxay noqotaa taariikh mugdi ah oo madow oo berito dadku ay ku habaaraan ama ay ku caayaan, ama waxay noqotaa taariikh wanaagsan oo nuur leh oo berito lagu xushmeeyo ama loo soo istaago. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu xilkan Ilaahay uu ka dhigo midkii wanaagsanaa oo lagu xushmeeyo oo aanan dadka iyo dalka aanan isku nicin. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, walaalayaal, waxaan idin weydiisanaynaa sidaad maanta usoo baxdeen inaad usoo baxdaan qadiyaddiina iyo danihiina inaad difaacataan. U sheego dhammaan shacbiga reer Hiiraan meel kastay joogaan, laga bilaabo saacadda hadda aan hadlayno, in xafiiskii maamulka gobolka Hiiraan inuu furan yahay. Wixii adeeg iyo wixii howlo u hayay gobolka Hiiraanna Ilaahay idinkiis ay halkeedii iyo meel kasii wanaagsan ay nooga sii socon doonto. Hadda wixii ka dambeeyana sidii maanta xafiiskaas uu hawsha u bilaabay inay tahay oo lagu tashan karo haddii Ilaah yidhaahdo. Hawshuna waa noo socotaa, maxaan ku idhahdaa, xafiiskana waa noo furan yahay.
Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan, kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Cali Dhuux Cabdi Maxadale iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Hirshabelle oo ka hadlay dib u howlgelinta xafiisyada maamulka gobolka ayaa bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub, lana qaban doono munaasabadda xilka lagula wareejinayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Waxaana qaar ka mid a wasiiradii kulankaas ka hadlay ay sheegeen inaysan Hirshabelle maanta wixii ka dambeeya usii dhutin doonin khilaaf dambe.
Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay in uu dib u bilaawmay howlihii shaqo ee maamulka gobolka Hiiraan. Dhammaan xildhibaanada iyo madaxda kale halkan joogtay, wasiirada Hirshabeelle, sidoo kale shacabka iyo bahda saxaafadda, dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaysan ka qayb qaadanin waxyaabo uu qof sheegay. Waxaan jeclahay in si wanaagsan sidaan uga baranay inay la shaqeeyaan maamulka. Xafiisyadii way furan yihiin, shaqadii way socotaa. Xafiiskii gobolka Hiiraan ee guddoomiyaha cusub waa xafiiskan aan maanta ku shaqeynayna, sidaad la socotaan. Waa xafiiskii hore ugu badateen shaqada inuu maamulka gobolka Hiiraan ku qabto. Waxaan rabnaa hay-adaha iyo dhammaan laamaha amniga shaqooyinka siday u bilowdeen, sida ay jadwalka uu ahaa, maalmaha laamaha amniga ay shiraan inay shiri doonaan, maalmaha ay hay-adaha iyo bulshada loo adeegaya in loo adeegi doono, shaqada inay socon doonto 5ta maalmood si looga talagalay.
Waxaan leenahay dadka nabad Gelyo xumaan darrada ka shaqaynaya oo xumaanta maleega oo aan rabin inay ummaddu gacanta isqabsato ama horumar lagu tallaabsado aan rabin, waxaan ka waaninaynaa inay waxaas ka waantoobaan oo bulshadooda dhinac ka raacaan. Kuwa horumarka jecelna waxaanu leenahay horumarkaad awal ka shaqaynaydin sii labalaaba.
Meeshaan ujeedkaan u imaadna waxaa waaye horta inaan adkayno midnimadeennii, horena looga socdo khilaafaadkii iyo isqaqabsigii, wax walbana inay meesha ku egyihiin. Annagu sharciga ayaan ilaalinaa, sharciyaddaan la jirnaa. Dowladdana Hirshabeellena waxay u taagan tahay inay shacabkeeda u gudbiso waajibaadkii loo xil saaray. Shaksi keligiis dowlad ma noqdo. Annagu shaksi keligiise formal looma aha. Dowladda Hirshabeelle waxaa iskugu yimid ummad fara badanaa iskugu timid, waxbaa la isku darsaday. Khilaafkan iyo isqaqabsigan iyo qabiilkan waa waxa naga reebay ummadaha caalamka. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha, shaqadaada waajibkaada gudo, guddoomiye ku-xigeenka sidoo kale, madaxdii halkan joogto dhan waa idin garab taagan yihiin. Hirshabeelle uma dhugtinayso khilaaf damba. Waxaan rajaynaynaa duruus badanaan ka baranay.
Ma jiraan wax xal ah oo weli laga gaaray khilaafkii siyaasadda ee ka dhashay xilka qaadista guddoomiye Yuusuf Axmed Xagar, waxaana guddoomiye Yuusuf Axmed Xagar oo weli uu ku sugan yahay guriga ay degaan guddoomiyaasha loo soo magacaabo gobolka, waa sida kaga fogeyn xafiisyada maamulka gobolka. Waxaana la sheegay in weli uu diidan yahay in uu aqbalo xilka qaadisi uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana xilka uu ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Cali Maxamed Caraale ee maanta la wareegay xafiisyada maamulka gobolka. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyn.